Dowladda Soomaaliya inaan baaq u dir ayaan rabaa. Wax badan oo shacabka Soomaaliyeed ayna ogeyn iyo dowladda Soomaaliya ayna ogeyn iyo maamul goboleedaduna inaan sheega ayaan rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna ka dadan oo weli aan dadka Soomaaliyeed fahansanayn, xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xitaa aanu fahansanayn. Wallahi Soomaaliya been idiin sheegi maayo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Baarlamaanka Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliya, aqoon-yahanka Soomaaliya, culimada Soomaaliya, caawa sir baan Soomaaliya idiin sheegay xaqiiqa. Madaxweynahana fariinta ha la gaadhsiiyo, sheergareeyana meel kastana gaadhsiiya. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, Madoobe horta waa maxbuus. Dad aniga ugu xiga, aniga qof iga xogaansana Soomaaliya ma jirto, qof aniga iga xogaansana Madoobe ma jiro. Qabiilna anigu qabiilkayga yahay. Xaqiiqda jirtana Soomaaliya anaa idiin sheegaya. Farmaajona waxaan leeyahay waad qaldan tahay. Madoobe saddex goor baad heshiis la gashay iyo Deni. Muqdisho ayaa lagula galay, Galmudug baa lagula galay, Puntland baa saddex jeer baad Madoobe, Farmaajo iyo dowladdiisa oo la gasheen heshiis la gasheen. Ninka Madoobe la yidhahdaa nin go'aan gaadhi karaya maahan, waana maxbuus. Dowladda Soomaaliya arrintaa inay ogaato waa waajib. Heshiis kastood gaadhaanna Farmaajow ama dowladda Soomaaliya heshiis kastood Madoobe la gashaanna, heshiis waxaa ka daba dambeeya boqorkii, dee boqorkayagii, boqorkii gumaysigaa ka dambeeya. Markaa Farmaajo waxaan leenahay iyo Qoorqoor iyo madaxda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka, yaan lagu daalin ereygaasi, waana xaqiiqo, wallaahi o bilaahi oo tallaahi yaan lagu daalin. Heshiis kastoo idinla gaadhana waxaan Uhuru Kenyatta wiilkii ayaa daba taagan oo diidaya. Markaa Farmaajo waxaan leenahay nin baad haystaan, Madoobe waa maxbuus, Madoobe waa maxbuus oo wallaahi Soomaaliya bilaahi oo tallaahi waa maxbuus. Maxbuus weliba damiir xun oon odhan karin xitaa waa la ka xishoonaya, waa la haystaayo, waa lay dilaya, ka xishoonaya xitaa weyan. Ninkaasi oo Galmudug jooga lasoo wacaya isfartaa qor la leeyahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed yaan lagu jaawareerin. Annaga ayaa qabiilkiisa, annaga ayaa la dhalanay, aniga ayaa dadka ugu xiga, anaa u xogaasan. Markaa kuwan moodaya Facebooka la soo geliyey, moodaya inuu rag la dhiilgaraynayo Madoobe, qolyihin eelkala dhaadheeree moodaya, qolyihiina Marrexaan ee dabadhilifada, qolyahan Marrexaanka ee daciifka iyo kuwan Ogaadeenka ee daciifka ee wada dabadhilifadow, waxaad ogaataan wax alla go'aan uu gaadhi karayaa Madoobe ma jiro. Waa Maxamed Siyaad iyo indho koray oo kale, hadal baa laleeyahay, inta qamri laga dhegtay hadal baa laleeyahay. Marka waxaan leenahay kuwan yarar ee Facebooka la soo geliyo una ereygaa si fiican u dhegaysta, si fiican u dhegaysta ee laga dhaadhiciyo Jubbaland inay xerar reer leedahay laga dhaadhiciyo. Waxaad ogaataan Madoobe wanaagna ma samayn karo, xumaanna ma samayn karo, wixii loo sheegay keliya unbuu qaadanaya. Markaa Farmaajo waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, waxaan leenahay Madoobe go'aan ma qaadan karo, waa maxbuus sharciyaysan, maxbuus aan sheegi karin oon sheegan karin inuu xidhan yahay, inuu dhiban yahay aan sheegi karin weeyaan. Hantidiisiina Kenya taaloo lahayo, dadkiisiina lahayo, xiniyaha saa loo hayo, lacagtii Soomaaliya ka dhacay xaaraanta Imaaraadkana la yidhi Imaaraadka gasho. Eg lacagtii Imaaraadka uu ka soo dhacay magaca Soomaaliyeed lagu qaadayna waxa la geliyey sidii baa la geliyey. Xiniyaha Madoobe saa loo hayaa, beenna ma idiin sheegayo. Labadaa tuulee reeru ka degayna dhulkaa lala simayaa. Markaa Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajo raganimo kugu jira xiniya ma haysaa? Hadday Farmaajo xiniye raganimo kugu jiraan, ninkan wuu xidhaya oo maxbuus isaga gurmad u baahan. Nin isaga gurmad u baahan oo sakaraad oo meel fadhiyo xaarkiisa ku fadhiya ayaa waxay ku leeyihiin dadka lagu wareeray, ummadda Soomaaliya lagu wareeray leeyahay wadaal baa la gelayaa. Wallaahi Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Soomaaliya Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Madoobe inaanu xor ahayn oo qof xalaala unaanu xaaraan, markiisana xaaraan buu ahaa, xaaraan weliba nijaas lagu dallacay weyn oo xidhan oo jeel ku jira weyn. Xaaraan ibnu xaaraami marka horena xaaraan buu ahaa, ibnu xaaraan buu ahaa, basaas weligiiba basaas buu ahaa, maantana wuu xidhaya, waa maxbuus. Markaa dadka Soomaaliyeed lagu wareeriyey Madoobe meeltaya diyaaradda Qaramada Midoobay ku soo qaadayaan, Qaramada Midoobey odhan ma odhan karaan ninkan wuu xidhaya, ma odhan karaan, laakiin annagaa la qabiilo odhanayna. Basaasnimaduna dhibaatada ay leedahay baa dhibaatadaas. Markuu qofku basaas noqdeed waddankaaga basaas u noqoto ee isdhiibteed futada dhigato, tanoo kalea kugu dhacaysa ya. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee la wareeriyey wiilasha reer Facebooka la soo gelinaya tollaay ay ka kacay leh, anugu caawa wallaahi caddayn waxaan idinayaa Madoobe inaanu go'aan qaadan karayn, sax iyo qalad midna qaadan karayn oo gacanta lagu hayaa. Indha Kore iyo Cabaasna khamri baa meel loogu shubaa. Weylaha yarar ee Afrikaanka Soomaalidu xoolaha loday dhaqdaan, weylaha meel baa ciir lagu siiyaa, indho korena meel baa loogu shubaa, doofaarkay meel ku wada cabaan wax.
Indho kore iyo doofaarku meel bay khamriga ku wada cabaan, hambada Kenyaatiga cabaan ay cunaan. Labadaasina waa noocaas, isna waa la mid, isna khamriga caagadiisa yar baa loogu shubayaa. Markaa dadkan Soomaaliyeed ee la wareeriyey ee beenta loo sheegay ee jaawareerka lagu riday, waxaan leenahay go'aan qaata, go'aan qaata baan leenahay. Ninkani wuu xidhan yahay, basaasnimadiisiina halkaasay gelisanin meel ku xidhan weeyaan. Far aana Kenya qori karina ma qori karo. Kismaayona maanta gacan ummadda Soomaaliyeed ma ugu jirto, isagana ma ugu jirto, nin kaloo Soomaaliyana ma ugu jirto Kismaayo. Qofka moodaya Kismaayo inayna gabar soo ina Soomaaliyeed tahay, inayna Soomaaliyeed far maaha Kismaayo baan leenahay. Maanta waa cadow bay gacanta ugu jirtaa. Madoobana ha iska xumaado, xaarna ha iska lahaada, cadowbuu gacanta ugu jiraa. Inaad ummadda Soomaaliyeed intaa fahantaanna waa waajibood ogaataan qofkani muxuu yahay, damiirkiisu muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay, dhaqankiisu waa maxay, diintiisu waa maxay. Madoobe diinkuma inaan ogeyn marka hore waa argagixisu ahaa. Argagixisa ka cararkiina wuxuu la galay inuu futada dhiibtuu basaas noqdo saan loo xidhay. Marka waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed ee ku shirsan Dhuusamareeb ku shirsani, war idinka laftiinnu waad cabsantihiina, bal fikir oo Madoobe isweydiiya, ninkani xaguu ka socdaa, yuu matelaa, isweydiiya, isweydiiya. Saddex goor baad jirteen, saddexdaa goorba warqad baa laga saxay. Qaramada Midoobay waxay leedahay go'aankii hore ha lagu noqdo ee 27-kii Sebtembar la gaadhay ha lagu noqdo. Maxaa u diiday Madoobe go'aankan? Ha la isweydiiyo. Madoobe waxaa u diidaya, Madoobe qof go'aan gaadhi karaya maaha. Ninka Puntland ka yimid go'aan buu gaadhi karaa, dhul xor waa haystaa oo xor weeyaan. Ninkaa ma jeerteen. Ninka Habargidir ee Qoorqoor waa nin xor oo Soomaaliya. Ninka Hirshabeelle jooga Hawiye waa xor. Kan gal jooga Koonfur Galbeed ee Raxanweyn waa xor, laakiin Madoobe xor maaha. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee ku fikiraya Madoobe inuu xor yahay oo xal keeni karo, Farmaajo waxaan leenahay xalku Nairobi buu yaallaa, ma yaalla Kismaayo baan leenahay. Xalku ma yaallo Kismaayo, ma yaallo baan leenahay. Madoobana xal gacanta ma ugu jiraan leenahay ummadda Soomaaliyeed. Taa in la ogaadana waa waajib. Ninka moodaya inuu xal Madoobe gacanta ugu jiro, wallaahi waad waalan tahay oo bilaahi waad waalan tahay, caqlina ma qabtid qofka aaminsanow. Inta inaad fahantaan oo ummadda Soomaaliyeed eedan ka dhaadhici mayso. Waxaad arkaysaan 100 qabiil ku taageeray oo sacabka tumayaad arkaysaan Madoobe oo reerkooda ogaadeen laga dhaadhiciyo, Cabdile laga dhaadhiciyo, moodaya qof xura moodaya. Eg qof xora kuwan ogaadeenka xorta moodaya iyo kuwan dabadhilifyada khamriga loo daaday, hambada loo tuuray, Mareexaanka ee hambada cuna Kayaatiga iyo ogaadeenkan hambada cuna ee wada ruufyaanka ee kunka sannadood ruufyaanka uhi. Inta aan sheegayna ma garan karaan, laakiin hadday intaa gartaan waaqaca dhabtee Soomaaliya baa la ogaanaya. Waaqaca dhabti wuxuu yahay Kismaayo 15-kii sane ugu dambaysay gacan cadow bay ku jirtaa, ama Shabaab ha ku jirto ama Kenya ha ku jirto. Hadda waxaad maqlaysaa wiilalla maxaa loola dirir lahay Shabaabka. Hadda waxaynu caawa ka hadlaynaa bal Shabaabka iyo Madoobe aynu isbarbardhigno. Shabaab ideolojiyad islaamiya wataan, Madoobana ideolojiyad gumaysibu wataa. Gobolkan inay Kenya yeelato oo lagu daro oo ay ku weligoodba taariikhda xitaa ugu jirta Kenya in saddexdaa gobol ay yihiin dhul Kenya leedahay, iyadoo aynu ognahay NFD la haysto, xuduudda Soomaaliya ay Nairobi u jirto 10 kilomitir. Aan ognahay dhulka inagu aan leenahay xaqa ah 10 kilomitir buu caasimadda Kenya Nairobi u jiraa. Waayo xuduuddeenii lagu fikiraya mustaqbalka inaynu tagnay 10-ka kilomitir xuduudda Nairobi ahayd ama xaafado ka mida Nairobi ahayd aynu ku fikiraynay. Maanta haddii la yidhahdo xuduuddii waxay noqonaysaa Jilib, waxaa la keenayaa Jamamaa la keenaya ama buundada Araraa la keenaya, waad garanaysaan ya. Marka isaga iyo afartan tuug ee khamrigana la siiyo, salaadana addima ee Maraxaankii oo reer Cabdillaahi sheegay, khaniisiinta Kismaayo fadhiya laga hortago, Soomaaliya laga hortagaan. Wallaahi saddex magac Ilaahay Soomaaliya, saddex magac Ilaahay, Maxamed Madoobe jeel buu ku jiraa, taasaan idiin ogahay. Goortay doonaana khamri baa futada lagaga shubaa, goortay doonaana afka khamri lagaga shubaa. Adin baa la yidhahdaa markuu khamrigaa cabuu saqraamana, adin baa la yidhahdaa. Afar xadiis buu ala loo soo xafidaa. Indho korayna waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ee Cabaas laba nin oo Daaro Ismaaciil oo Mareexaana weya labaduba. Wallaahi baan kuri saddex magac Ilaahay waxaa loogu shubaa doofaarkay meel wax kula cunaan. Madoobahan Kismaayo joogna halkaasaa khamriga lagu siiyaa, dadkuna dad qof caadiya moodayaan. Irbadna wuu ku duranta, Madoobe wuuna duran yahay. Eeg, Madoobe wuuna duran yahay, irbadna waa lagu mudaa, khamrigaana wuu cabsan yahay. Odayga waxaa la leeyahay adin, weliba tuka baa la leeyahay. Farmaajona adeerayna waalin baa leeyahay. Farmaajo xaqii baan kuu sheegaynaa.
War Daahirow, war Daahirow.
Waa ku maqla horogol.
Maya, waxaan gashanaya bahalkii aan gashanaya. Daahirow, ma maqlaysaa hadda? Microphone aan gashtay, ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa si fiican.
Kaleyr ma lii maqla hadda?
Yes.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanayo, waxaan insha Allahu leenahay walaalayaal, share gareeya, share gareeya barnaamijka maanta waa xasaasi. Nin horta nin wax badan og baa tahay. Dadka Soomaaliyeedna ma fahansano, in yar baa fahansan. Dadka waxay u qabaan waxaan la yidhaahdo maamulkan Jubbaland la yidhaahdo ee magaalada Kismaayo joogo iyo kooxahan dhaqanka xun ee magaalada Kismaayo jooga inay yihiin wax masiir Soomaaliyeed ku yimid. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, war waxaanay markii la aas-aasayey ee la keenayo ma fikir dadka Soomaaliyeed oo beelaha Daarood iyo Dir iyo Hawiya iyo Digil Mirif go'aan ka yimid oo inay maamul state dhistaan buu ahaa, mise wax dowlad kala dhisatay? Annagoo iska fadhino oo subaxi waaga barya afartii saaco saacadda subaxi ay Muqdisho tahay unbaa waxaan aragnay madaxweyne Shariif oo soo istaagay oo dhahayo ciidamada Kenya ma soo geli karaan, iyo Cabdiweli Cali Gaas soo dhahay waa soo geli karaan. Horta waxaan annagu leenahay ma aha, horta waa wax dal kale leeyihiin. Waxaani Kenya iska leh, Kenyaana dhisatay, Kenyanu u joogaa. Madooba ninku u qabo inuu beeshiisa adinka Absamaha ah iyo Kablalaxa iyo Mareexaanka iyo waxa iswatee u qaba inay maamul haystaan, been baad sheegaysaa, naftiinnana been baad u sheegteen. Madoobe waa ka ugdoomiyaha ama barasaabka countiga 48aad ee Kenya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa, maxaa Madoobe maalin walbaba gedgediyo? Maxaa Madoobe bedelo? Soomaalidu waxay tiraa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Madoobe tala kama go'do. Farmaajo u sheegnay, dowladdii u sheegnay, shacbi Soomaaliyeed u sheegnay, walaalayaal, ninkani tala kama go'do. Haddii caawa ciil ma qabeen qabiil Absame la yidhaha meel uu ku haysto ama qabiil Maxamed Subeer oo meel ku haysto oo talada niman gows adag oo jilib culus oo Maxamed Subeere ay goynayaan, ciil ma qabeen. Caawa haddii taladu Kablalax goynaya, ciil ma qabeen. Waa dad Soomaaliyeed, waxun baa nala gaari lahaa. Laakiin Madoobe shirkii Dhuusamare ee madaxweynaha iyo asaga kulankii u horreeyey is arkaan Garaway ahayd, Garaway isku arkeen, heshiis bay gaareen.
Sheergaree waree, sheergaree, sheergaree.
Share gareeya billahi calaykum. Heshiis bay gaareen, waa kaga baxay. Kismaayo ugu tegey, heshiis bay gaareen, waa kaga baxay. Waa la soo socday oo Xamar baa la isku arkay, heshiis bay gaareenoo waa kaga baxay. Haddana heshiiskii doorashadaa bilowday, Dhuusamareeb 1 waa la heshiiyey, waa la is afgartay. Wuxuu yidhi madaxweyne waa nalo kala sheekeeyey, heshiis buu galay, haddana waa ka baxay. Lambar Dhuusamareeb 2 baa dhacday, heshiis buu galay, haddana waa ka baxay. Dhuusamareeb 3 baa dhacday, heshiis buu galay, haddana waa ka baxay. Xamar baa la iskugu yimid gunaanudkii Sebtembar baa haddana heshiis la galay, wuu saxiixay in doorasho la aadayo, ergada uu soo xulayo, haddana waa ka baxay. Soomaali waxaa la rabaa marka inay isweydiiso, yaa heshiiskan ka baxaayo? Qofku marka hore hadduusan heshiiska raalli ka ahayn ma saxiixaa? Waa may. Waxa keenayaa waxay tahay Madoobe waa dhibane, waa victimkii Maama Mulyuun sheegaysay, waa victimkii ay Maama Mulyuun sheegaysay. Waa ninkani waa dhibane, kuwa asaga la joogana asagay dhibane u sii yihiin, asaguna waa dhibane. Waxaan rabaa xalay wixii u dambeeyey, xalayto waxaa ka dhacday meesha markii la isku yimid ee shanta maamul goboleed iyo labadan qaswade, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay, waa la arrinta Cabdi Xaashi waxaa laga gaaray xal. Isagii Mahdi baa arrinkooda loo dhameeyey. Guddiga doorashada madaxweynaha tanaasul buu ka muujiyey. Arrintii kalena guddi baa loo saaray, Dani ka mid yahay iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, oo aan isleenahay waa nabadoon caaqil ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, ummadda Soomaaliyeedna taariikhda ka galay. Dabadeed waxaa dhacay shir baa loo baxay, raggu waxbay isla qaban qaabiyeen. Ma dhihi karno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xaduudda jooga ha laga saaro meesha, dhiig iyo dhacaan baa ku baxay. Xal baa la rabaa, see xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan. Waxay xal soo gaareen in Madoobe doorashada Garbaharey ka dhacaysa loo madax banneeyo oo isaga ergada guddigiisii iyo hawsha qabtaan iyo guddiga dowladda. Dabadeedna Madoobe la yidhaahdo ciidamada AMISOM ee Itoobiya hadduu ka baqaayo la keenaa ciidamo AMISOM ah Uganda iyo Burundi oo aan kuwa safka hore aan ku jirin. Madoobe xale waa qaatay, raalli buu ahaa, maqsuud buu ahaa, waa iska baxay, gurigii buu galay. Waxaa soo wacay Uhuru Kenyatta, waxaa soo wacay William Ruto.
Waa jamujesa yaa Madoobe, waa jamujesa baa lagu yidhi, jooji ciyaarta.
Waa jikaleelo museye, waa jikaleelo dheh.
Waa Jamujesa, ha musey, waa Jooji baa lagu yidhi.
Jikaleela.
Isla markiiba wiilkii haddana waxaa soo wacay oo u turjumaanaya Nuurdiin Yuusuf Xaaji. Meel saa loo fadhiyo oo Uhuru iyo ay fadhiyaan oo lagu cabayo oo Raila fadhiyo ay ahayd. Waxaa lagu yidhi meeshaan dhiig baa nooga baxay, dhacaan baa nooga baxay, mishaarka ciidankaagaan bixinnaa, aan annagaa kugu hayno, wiilashayda qoorta dheeraabaa ku dhintay. Waxaynu raadinayna doorasho Soomaaliya maaha, dalkaan raadinaynay. Haddaad ku shaqaynayso ku shaqay, haddii kalena aday kuu taallaa. Isla markiiba ninkii saaka markuu waaga baryey ee in war murtiyeedka la soo saara la rabay, isbeddel baa ku dhacay. War maxaa kugu dhacay? Maya, kuma jiro. Waa la yaabay, yaab baa loo go'ay.
Waar dhigis keliya.
Horta
Sheergareeya waraa, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, sheergareeya.
Sheer gareeya billah calaykum, sheer gareeya billah calaykum. Intaa markay dhacday, waxaan rabaa marka horta dalkan Soomaali baa iskale, dalkan Soomaali baa iskale. Annaguna Ilaahay baa caqli na siiyey. Saaka tiradii meeshii ragga ugu caqliga badnaa, ugu awoodda badnaa baan ku jirnaa. Tiro kontraad baan maraynaa, wax noola qarin kara saaka ma jiro. Raggan saaka Uhuru iyo aan la mid nahay iyo William Ruto baan isku da'nahay. William Ruto iyo Uhuru baan isku da'nahay, inkastoo dalkeennii burburay oon saaka madaxweyneyaal noqon lahayn, oo dalkeennii burburay oo iskuulladii la burburiyo, tuuganna heshay iyo dad aan xishoona dhaqan lahayn, haddana caqligii weli waan haysanaa, waayo aragnimadii waan haysanaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, shacbiga Soomaaliyeed, kuwa qabiilka aaminsan, war reerkiinu waxba lama joogaan. Warkan indha koraya meesha taagan waxba lama joogo. War kuwa Cabaaska waxba lama joogo. War Maxamuud Sayidka waxba lama joogo. War Madoobaha waxba lama joogo. Meeshan dad baa qabsadee. Madaxweynow, nin baa meesha kugu haysta la yidhaha Uhuru Muigai Kenyatta, oo aabbihii kala dardaarmay dhulkan inay tahay Azania oo ay Kenya tahay, oo ninkii Roberto Mussolini, ra-iisul wasaarihii ee Talyaaniga Roberto Mussolini, uu ka bixiyo Ingiriis uu Soomaaliya ka siiyey. Waxay aaminsan yahay ninkan warqaddii aabbihii uga tagay dhaxalkiibu ilaalsanaya Uhuru Muigai Kenyatta. Inaad waktiga iska dhumiso wax macnaa ma keenayso. Ummadda Soomaaliyeed u sheeg runta intay soo istaagto: war waxaan waxba lama jooge, Soomaaliya dalkiina difaacda, annagaa Kenya ku dareerayno, midoobo annagoo lalaadinayno kuu keenayno, shacbiga Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo. Caawa ku wareeji gada ma ahane, madaxtooyada Soomaaliya ku wareeji. Nin Soomaaliya nin kuma yahay ma ahan. Nin Soomaaliya nin kuma yahay ma ahan. Maxaan iskaga ware been iskugu sheegaynaa? Kuwa Hotel Jasiira fadhiya Soomaali ma yihiin? Maya. Dhammaantood xaniyaha lahayaa dalkan waxay ka dhaceen ee lacagtii ay dhaceen, ay gabdhihii ku gateen oo ay badihii ku gateen oo ay dhulka ku gateen ayaa Nairobi ka wada taala. Xaniyaha la hayaa. Waad dhegaysateen Kakawanja hadalkiisii. Every single politician Somali oo aan dhaqaale iyo carruurtiisi iyo hanti Kenya ku lahayn ma jiro. Xaniyaha layshayaa, waa laysku dheggan yahay, waa laysku dheggan yahay. Macalin Shariif baan xor ahayn, Xasan Sheekh Maxamuud baan xor ahayn, Gandi baan xor ahayn, Shariif Sakiin, Mandheera ilaa laga bilaabo Nairobi hantida taalo waa hantida Soomaaliya ka dhacay. Dhaqaalihiisa halkaasuu yaallaa. Xor ma ahan maslaxada Kenya inuu fuliyo, waa ku qasban yahay madaxweyne. Calayhi tacaal, waxaa in haysta waa 40 qofe oo qabiil walba leh oo Soomaali ah. Nimankan Jasiiro fadhiya iyo faritaaggooda iyo futataaggooda iyo waxa intaas ku darto, dalkan marshal loo geliyo oo dalkan badbaadi oo dalkan waxaan ka qabo oo gacan bira ku qabo oo sharcigu ha shaqeeyo. Intaasaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Shacbiga Soomaaliyeed iyo walaalaha Absamana waxaan leeyahay, waxba lama joogtaane, naftiinnana been ha u sheegina, adinkuna been ha u sheegina. Caawa ciil ma qabi lahayn haddii magaalo Absamo haysto oo kuumbado haysto oo kablala haysto oo wallahi inaan caawa ciil qabeen. Sidaan ugu faraxsanahay kuwan Puntland hartiga ah ayaan ugu farxi lahaa, laakiin nasiib darro waxba lama joogtaane. Meeshan dhibaata ka dhacda waana la haystaaye, saan dalkeenna u xoraysan lahayn oon cadow iskaga kicin lahayn ahaan u diyaar garowno. Annagaa waxaad rabtaan insinayne, dadkiina dhinac ka soo raacan leeyahay. Maxaad weydiin rabtaa su'aal kale?
Waxaan ku weydiinayaa, Farmaajo isagu sheekada in badan buu la socday, wuuna arkayaa, laakiin ra'iisul wasaareheenan cusub ee hadda waddanka ku soo biiray ee Roble, ma la socdaa Madoobe inuu maxbuus yahay, maxbuus dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid caafimaadba inuu yahay, oo maalintuu iswaale xitaa dawada yar laga goynayo Madoobe, dawadan uu qaato xitaa laga jarayo oo meel kalena aan looga helayn? Ma og yahay taa marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in ninkani maxbuus uu yahay, Kismaayo inay maxbuus ka xidhan tahay?
Horta ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda labadu waa ogyihiin. Soomaalidu waxay tiraa waayeel hortooda caanaha lagu baxaa. Wayna tusayaan, markhaati bay ku farayaan, markhaati bay ku furayaan waxa haysto iyo inuusan ninkaan waxba la joogin iyo inay Soomaali la haysto iyo inuu ninkaan maxbuus yahay oo ku jiro occupation ayay horta na tusayaane way ka dharagsan yihiin. Farmaajona nin wax loo qariya maahan, Rooblana nin wax loo qariya maahan, laakiin way nagu markhaati gelinayaan. Kaadi badne waa loo gogol badiyaa, waa nagu markhaati gelinaya waxani inuusan wax masiir qabiileedna hayn, masiir kooxeedna hayn, ninkaani nin la haysta uu yahay, meesha nagala haystana ay tahay guriga State Houseka ee Kenya ee Uhuru Kenyatta nagala haystayna tusayaan. Laakiin waxaan ka sugaynaa wixii waa soo dhammaatay. Maridaga Allay dagay, mar labaad dagana anaa isdagay. Annagu marka dad anigu waan aaminsanaa maalintii waxaan la dhisayaan ogaa, maalintii waxaan la dhisayaan anu Kenyaan joogay, waan ogaa qorshahani dhaqaalaha hayadaha dowladaha bixiyey ee ciidamada lagu tababaray ee xerada Kamaanga furay dowladaha Norway oo markaa wakiil u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee khiyaamay ee Khayrlaawe. Waxaasoo dhan waa la socday. Lacagta saraakiisha lagu tababarayo, hubka waxa bixinayay Norway bay ahayd, waa la socday waxaas. Laakiin yaa ku waraysanaya wey? Dalkii waxbaa laisu soo dhaweynaya. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu waana tusta, markhaatina waa aragnaaye, wax inoo dhiman ma laha. Ummadda Soomaaliyeed oo nala qaata caawa car. Waxaan leeyahay Absabow, Kablalaxow, Kuumbadow, car waa kaasi madoow madaxweynaha Soomaaliyaan ka dhigaynaaye. Caawa wax ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ha keeno.
Madoobe, Maxamed Cali, Maxamed Cali, waxaa jira shakhsiyaad khamriga kulul looga keeno Kenya oo qaar ay sheegtaan Mareexaan, qaarna ay sheegtaan meesha la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa Ogaadeen.
Ha.
Kuwa maxaad leedahay?
Kuwaan horta annaga horta meesha Mareexaan waxaa halkan ka jiro oday hadda xanuunsan oo aan daraad. Horta meesha waxaa ka dhacday dhaqankii adin Jigjiga ka dhici jiray, maadaama aad tahay nin Jubbalandeysa, Jigjiga waa la socotay. Cabdi Iley ma arki jirtay inta niman lasoo qabto la garaaco, xaniyaha laga qabto oo la yidhaha hooyada cay, iyo kuwo kaloo mas-uuliyiin ahoo meyd inta meel la keeno ku istaaga la leeyahay? Waa iscadday waay, waa dhaqanka Tigreega. Fili, qofkan waaba dhintayba, maxaa ugu istaagaysaa? Hooyada cay. Ma ku taqaanay Jigjiga inay ka socotay suldaanka guud ama ugaaska guud ee reer Cabdulle in la bedelay ee laba go'na laga dhigay oo reer Cali Yuusufe? Ma ogeed in niman inta lasoo qabto la dhahayay ribaan wasi?
Warkiyaaba iskuul baa xitaa la bedelay, Sultaan Cabdiraxmaan Beeso Cabdikariin Qalle lagu bedelay.
Haa, dhegayso, waxaani waa dhaqanka Tigreega. Marka qof wax garanayo, saldanad guun oo dalkan ka soo shaqaysay oo wax garanayso, ma ogolaanaysa occupationka. Waxaan taariikh baa jirto. Marka ma arki jirta nin inta lasoo qabto xaniyaha laga garaaca leeyahay macnihii ribaan wasay, hooyaday baan fuulay? Ma arki jirtay? Way documentary, waa duuban tahay, meel walbay ku jirtaa. Waxaasoo dhan waa dhaqamada Tigreega iscaddeey. Maalin dhaweeta waxaa dhacday nin weyn.
Waayo odayga wadaad bay ku ogay goormay khamriga bareen xashiishka. Qofka hadduu khamriga xashiish barto, hadduu xashiish barto iska hormaraya.
Sugata horta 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 aan kuu dhameeyo, horta aan kuu dhameeyo, sug. Maalin dhaweeta waxaa dhacday dhaqamada noocaasa reer walba waxaa laga samaystay nooca iscadday la yidhahdo. Adigu miyaad aragtay inta mayd meel inta lagu soo sawiro lagu istaagayo oo ay nimankii ilka casa iyo gabadhii maxay ahayd Cabdi Iley la xirneeda, maxay ahayd wasiirka u ahayd, maxay magaceedii, madaxweyne ku-xigeenkana u ahayd, ay ku istaagayaan markiis Sucaad.
Sucaad. Sucaad.
Waxaasoo dhan waa dhaqamada Tigreega laga mataqaanaa laga bartay. Marka reer walba oo maquuna laga qaatay, adinka Bartira iyo Abaskuul iyo Jidwaq wax laga qaatay Geela Saliid, oo haddii la maanta ugaaska Bartira cay caayayo, ku istaagayo, hooyadii caayayo, qabiil kastaba maquunadii baa laga qaatay. Maquunada waxaa la yidhahdaa qofka ariga neefka xunka ah.
Yeele Yeele sow ninka intuu soo waca aniga odhanay maya noloshan kuu gubaya.
Haa, dhegayso.
Aniga iska dhaaf, aniga dad wuxuu leeyahay noloshan kuu gubaya haddaad Facebooka day weyday.
Ahaa, dhegayso, meeshani firi, meeshani marka waxaa lagu aruursaday hadda Mareexaanka oo kale waxaa laga qaatay Fartaag.
Haya sare iska fadhi, iska sarac baa iska fadhiya.
Haa, nasa adeer, nasa meesha waa la soconayahay. Mareexaanka waxaa laga kaxaystay Farataag nin la yidhaahdo oo haddaad aragto araggiisa aad ka naxayso. Oday kaloo waalina maalloota ugaaska Mareexaan cay lagu yidhi oo ku hayay inuu ugaa cascaasiyow. Odayga kabacdi waxaa la ii sheegay nimanay qaraaban yihiin, waxay ii sheegay inuu ninku xanuunsan yahay, waashay oo aan maskaxdiisa joogin oo la abuse gareeyo. Qofka markii la abuse gareeyo oo physical loo abuse gareeyo waa waalanaya. Marka inuu waalan yahay la ii sheegay. Meesha marka Cabaaskan waa ka waa cabsan yahay, ku asagoo teendhadii ku jiro soo cabsan ayuu wuxuu doonay ku hadlaya. Indakoreyga waa aragtay.
Doona ugu sheeg
Dhaqamada Tigreega, dhaqamada Tigreega ayaa luuja sheergaray, luuja sheergaray. Dhaqamada Tigreega, Darwiish waa Tigree, Farataag waa Tigree.
Waxaana waa saraakiishii TPLF ee Tigreega ee dadka Soomaaliyeed xasuuqaysa dalkan lagu abuurtay. Marka wax dhaqan iyo akhlaaq iyo diin iyo Soomaalinimo waxay ku jirta ma ahan. Hadda maalin dhawet waxaan dhegeys akrinaya jariirada Etoobiya ka soo baxda oo ina leeyahay Tigreegii, gobolkii Tigreega iyo degaanadii Maqala, Adigrat, Adwa, Aksum, meesha la Sharaaro waa laga soo afjaray awooddoodii. Awooddoodii waxay ku dambaysaa deegaanada Puntland iyo maamulkan Kismaayo iyo meesha la yidhaha Somaliland bay ku dambaysaa. Horta Tigreegu halkaasuu joogaa. Waxaani marka Tigreegii in lasoo afjaro oo dhaqamadii xumaa ay nooga tageen oo diin la'aanta ahayd oo akhlaaq la'aanta ahayd oo gabdhaha lagu kufsanayey oo hooyooyinka lagu dilayey oo waxaasoo dhan lagu waxaynayey, inaynu marka ummadda Soomaaliya ka zuulina sida Etoobiya iskaga zuulisay oo dhaqanka xun ee iscadday ah oo fiiri gabdhaha la xoogayo oo la dilayo oo la fuulayo oo hooyooyinka aan loo naxayn, oo waxaasoo dhan waa Tigreega. Marka insha Allah waxaan rajaynaa dhaqanka Tigreega inaan zuulino Soomaaliya meel walba. Waxaan leeyahay Luuja soo qabo Luuja. Waxaan leenahay dhammaanteen qof walba oo Soomaaliya ha ogaado waxa ina haysto. Adeerkeen Madoobe ma ahane, waxa ina haysto waa Uhuru Muigai Kenyatta nin la yidhaahde aynu iska dhicinno, la dagaalanna lene. Aad baana kuu salaama Daahiro, guulayso.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Gabadha saara wata ayr ayr joog, ayr dad joogod wallaahi adoo qabanoo Facebook dhacaraysa arkaysaa. Kay naagtaa saara watay dhalinyartan qabiilka laga dhaadhiciyey ee laga dhaadhiciyey beenta loo sheegay ee qayb lacagta la siiyey. Jubbaland waa la haystaa, gumaysi baana haystaa. Anaana caddaynteeda idiin haya, waa caddayntaasna waa xaqiiq. Adeerkay wasiirka beeraha Geela Street ayaan wacay, anigu waan la sheekaystay. Geella hadal waa kasoo bixi kari waaye, beena ma idin sheego, ilaahay cadaa been haddaa idin sheego. Geella hadalkii u horreeyay ugu bilaabay wuxuu yidhi: inaad dhimatay miyaad doonaysaa? Duniyaad ku noolaatay ma doonaysaa? Waa wasiirka beeraha Jubbaland, Madoobe kacayarihiisa koowaad weeyaan. Inaad dhimato miyaad doonaysaa buu ii gaadhay. Eg meeshana waxa waaye iyagana saas aniga ay leeyihiin maamulka Jubbaland unbaa laleeyahay, Madoobana inaad dhimatay miyaad doonaysaa unbaa la odhanaya. Wareeg Madoobana inaad dhimatay miyaad doonaysaa? Markaa dadka qabiilka laga dhaadhiciye laleeyahay Mareexaan baa nala dagaalamayo ama Soomaali baa nala dirirayo, ya waxa weeyaan Kenyaati baa Madoobe haysta. Madoobana wuxuu leeyahay ninka ogaadana laandheere sheeganaya ama reer Cabdille laandheere sheeganaya ama Jeedo Aqa laandheere sheeganayo ama Kadaarodow, Madoobe jeel buu ku jiraa. Madaxda kale ee maamul goboleedadana la mid maaha. Madoobe shacab uu matalaayo ma jirto. Anaa dad ugu xigoo nin jidoo aqaanaya ee matalo wuxuu inagii ma soo xuli karayo. Ka Mareexaana waa la mid, kan Ogaadeenna waa la mid. Ninuu matalaayo ma jirto, laakiin Kenya ayuu madoobaa. Madoobe Kenya ayuu matalaa. Kenyana Nairobi baa looga taliyaa, meesha la Kismaayo Nairobi baa wallahi looga taliyaa. Marka ummaddan Soomaaliyeed la weerariyey, qabiilka la geliyo meeshan Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ay haysta, ninkana sawir meesha la dhigay waa maqaarkii xoolaha lagu maalay, waa maqaar. Marka maqaarkan dadka u haysteen wax tarayow, Madoobe waxba tari maayo, waa maqaarkaa ogaada. Dhalinyartiin ogaadena dadka caayona cayda joojiya. Haddaad cayda jooji weydaana waa laydin miisayaa. Reer Cabdillah cayda miisaya naagahan ka midi meesha carrayo ya. Haddaad cayda joojin weydaan waa laydin miisaya. Laakiin waxaad ogaataan meeshan Farmaajo waxaa isku haysta Kenya, Uhuru Kenyatta iyo waxaa isku haysta meesha Farmaajo waddankan isku haysta, wax Soomaali ka dhexeeya ma jiraan. Madoobana waa sawir la wato weeyaan, waa sawirkii Cabdi Iley waa oo kale weeyaan, waa sawirkii. Haddaba waxay isweydiin leh beesha reer Cabdilla ninkii meel loo dhiibay miyaanu madax noqon karayn oo si gobonimada sidaa Cagjar u talin oo kale miyaanu u talin karin? In reer Cabdilla haddii meel loo dhiibo miyaanu sidaa Cagjar oo kale noqon karayn oo gobonimo aanu nolaba? Ninkaas waa la ogaadeen Maxamed Subeera. Eeg meel buu fadhiyaa Cagjar maanta, qof dadkiisana lagu dili maayo, waxbana cid ka sheegi maayo, cid dhacaysaana ma jirto. Marka waxaa isweydiinaa wiilka reer Cabdile marbal intuuna ku jilaaqiyo ku Mareexaaniyo ku Hawiye kan ogaadena reer Isaaqa eegto bal qaabka Cagjar waddanka wiilka ayra Cagjar u maamulaya eega, kii ka horreeyana reer Cabdullaahi Cabdile buu ahaa eega, ilmaadana eega oo bal kan eega. Reerku haddaba hadday wada noqdeen, wada basaas noqdeen, oona xor waxba u talin karanayn dadka reer Cabdilo, dadka ayaa la jebin, dadkana beenta ka daaya, dadka ilmaadana beenta ka daaya. Luusha gacan soo taago. Markaa dhalinyarta reer Cabdilow, caqligu ilmaadana shaqeeyo, maskax inaad yeelataan isku daya. Ruufyaan kama koraysaana, weligii ruufyaan ka kori maysaan, because idinkaa ruufyaanada kusoo korteen. Dhibaatadii Cabdi inuu geysanayay mid ka xun oo kasii wana kasii xun oo ka xun oo ka uskaga badan baa meesha ka socda. Wallaahi haddaad run doonaysaan, Cabdi Iley baa Madoobe janno u ah. Marka waxaa loo baahan yahay wiilka reer Cabdile meel ka talinayow, Cabdi Iley baan aragnay xanuunka ummadda Soomaaliyeed u geysta, dhaawacoodu boqolaal sano dadku gaadho, lafahoodii boqolaal sano dadka daadsan yihin.
Madoobana tii mid lamid wada, inkastoo meesha dowlad jirto. Markaa dhalinyarta Facebooka la soo geliya, dadka aflagaadeya leeyahay ee madaxda qaranka caaya leeyahay, dadka qabaayil caayow, meeshan waxaad moodaysaan ma yaalo. Jubbalandna maaha halkaad moodaysaan maaha. Meeshanna waxaa isku haysta waa Kenya iyo Soomaaliya isku haysta, dhulkan baa la isku haystaa. Madoobe berri wuu tegayaa, ama Kenya dilaysa ama Soomaaliya dilaysa, waa labada midun, mid kaloo saddexaad ma jirto haddaad run doonaysaan. Marka aayara reer Cabdilo intaad fadhiisataan, aayara meel fadhiista. Jubbaland maalin waa lagu kala baxayaa, wallaahi saddex magac ilaa baan ku dhaartay, Jubbaland waa lagu kala baxayaa, Jubbaland waa lagu kala baxayaa. Aayara dhulka aynu dadku joogno, dadkan aan la sinaano, dadkan ayaan la godobaysanin, dadka reer Cabdilo yaan la godobaysanin. Haddaad joogi weydaan, taa yeeli weydaan, wallaahi tallaabaa laydinka qaadaya. Wallaahi maanta life baa nin Soomaaliya soo gelaya, Kenya ka hadlaya ama Tigray baad ka hadlaysaa, dhilo reer Cabdillah ku caayaysa, sakhraan reer Cabdillah halkaa taaga. Haddaad maanta TPLF ka hadasho ama dhilo reer Cabdillah halkaa soo taagan oo ku aflagaadeynaysa, haddaad TPLF ka hadlato tiraa dad bay xasuuqeen oo ogaadeen bay leynayeen oo Absamay leynayeen oo Daarood bay laayeen, TPLF tiraahdo, mid reer Cabdillah sakhraansan ama dhilo reer Cabdillah afka goosanaysa. Marka waxaan garan lahay reerkan goorta Kenyaatiga noqdeen ee Daaroodka ka baxeen iyo goortay Tigreega noqdaan garan lahay. Wallaahi anigu goortaan garan lahay reer Cabdillu Tigreega noqdeen iyo goortay noqdeen Kenyaatigan garan lahay. Marka wiilka reer Cabdillah ha lagugu dhaarto Soomaaliya baa tahay, ha lagugu dhaarto Ogaadeen baa tahay, ha lagugu dhaarto waxaa tahay nin Absama, ha lagugu dhaarto wiilku wadoo kabla laxaa tahay, ha lagugu dhaarto Soomaaliya baa tahay. Wiilka reer Cabdillow, wiilka reer Cabdillow ee caloosha xanuunaysa marka Tigree lasoo qadow, waar dadka kuwii cunaya idinka ahaayeen, kuwii kufsanaya idinka, naasaha kuwii la ogaya idinka ahaayeen, kuwii lalahaayeen hooyaday waa dhiladhay idinka ahaayeen, kuwii lalahaa bisad baan soo wasay idinka ahaayeen, kuwii lalahaa hal baanu soo kufsano hal baan faraxumayna idinka ahaayeen. Adduunka markaa ceebin loo jooga maaha. Marka wiilka reer Cabdille qof caayo eeg waa kaasoo mara amiin amiin sheekhe sidoo aqalna kuu diidi mayno, iska cay aminow. Laakiin dhalinyarta reer Cabdille, gabdhaha reer Cabdilow, anugu garan maayo dee waxaad tihiin. Daaroodnimaduna ma jirto, ogaadnimada laidinku sheegana ma jirto. Wiilka reer Cabdille maanta ooya Tigre ooya u baroranayo ee Kenya u baroranayo, war xanuunkaad ka qaaday ma ilowsan tahay? Marka waxaan u malaynayaa caqli fiican ma idinku jira. Marka waxay noqonaysaa nin reer Cabdillah xukunka in laga ilaaliyo meel kusoo joogtaan Soomaalidu lala shiiday noqonaysaa, wallahi saasay noqonaysaa. Ummad gumaysi un dhabarka u dhiganayso rabta gumaysi markasta in dhabarka laga garaaco, la baadilo, la kufsado, oo kooda dabadhilifkee gacanta gacayaaraha odhanaya berri waa lay qasbay, sidii Cabdi Libaad markuu dadkii dhameeyey ee kililka shanaad aakhira u diray dadkoodii barakiciyey, ayuu u xidhi markii la qabtay aniga waa lay qasbayey. Eeg Cabdi Iley markii ugu dambeysay sheekada waxay noqotay aniga waa laygu qasbay dadka alaynaya. Madoobana berri de waa laydinku qasbaya, laydinka heli maayo. Madoobana berri Kenya ay qasbaysay buu odhanaya. Anutaas iyagoo marka la qabta Kenya ay qasbaysay way caqliga ogaadeen ee reer Cabdillaan waa naqaanaa, caqligooda naqaanaa. Dhalinyartiina markaa qurbaa joogtay inaad wax fahantaan isku daya. Madoobe nin gacanta lagu hayo Cabdiile kasii liito sakaraada weeyaan. Ya markaa eeg, Cabdiile waad ogeydeen wuxuu idin geystay. Soomaali cid kaloo wax loo geystay ma jirto, idinkaa laydin geystay. Qolaha idin soo raacana waa la garanayaa. Marka ha noqonina dad gumaysi ku nool oo gumaysi u taagan oo gumaysi markaas sacabka u tumaya ha noqon, hayna waalina. Waxay ku odhanayaan mar anagu ogaadeen ogaadeen oo laf baan wadanaa, waan dagaalamaynaa, marna dabadhilif sacabka saa ugu tuma ween. Asee waa la caayayaa gabadha reer Cabdillah Tigre ooysa waa la caaya, waa dhilo anaa ku leh. Gabadha asee maray watay, gabadha reer Cabdillah Tigre u baroranaysa waa dhilo, anaa kule haddan kule waa dhilo khamiisada weyn. Wiilka reer Cabdillah u barooranaya Mele Zenawi Tigre u baroranayna waa khamiis futada laga waso, anaa idin leh, anuu hadal ma qariyo. Gabadha reer Cabdillah u baroorta Tigre u baroortee tiraahda Tigreegu rag bay ahaayeen waa dhilo, annaga kule, aniga i kaale hortiina weliba ka odhanaya, odaashiina horta waasaan ka odhanaya, waa dhilo. Wiilka reer Cabdillah u barooranaya Meles Zenawi goob gabdhashay buu hale, ee Cabdi inay goob gabdhashay buu hale, ee Mustafa le maskaxdu ka buka, anaga hortiina ka odhanaya, lana qarin maayo, taa qarin maayo, Qabridaar baan ka dhex odhanaya, waa dhilo gabadhaas. Wallaahi saddex magac ilaahay gabadha intay Facebook soo gasho u barooranaysa Tigree, Meles Zenawi u barooranaysa, ee Abiy Axmed dulli ku sheegaysa, ee Mustafa Cagjar dulli duldhale ku sheegaysa, ee Cabdi inay boqortooyo ku sheegaysa, haddaada leeyahay waa dhilo, wayadeedna dhilahay 50 awoobay dhilow tahay. Naagtii aan ogey wixii dadkeeda loo geystay, dhibaatadii rafaadkii dadkooda loo geystay, 30-ka sano la burburinayay, la leynayay, la qaxinayay, maanta sawirka Meles Zenawi soo qaadatay ama Cabdi inay soo qaadatay sacabka tumaysa, Eeleg weyna burburiyeen, kuwan weyna barakiciyeen. Eg khaniisad dhilaa weer hooyadna dhilahayd. Annaga aniga xaal iisoo doonta. Aniga reer Cabdilo xaalka iisoo doonta. Wallaahi saddex magacila aniga iisoo doonta. Gabadha maanta Tigree sacabka u tumaysa ee Mele Zaraawi ala tolaay alla laandheerii tolkay jabartii baa dhinteen ee maanta barooranaysa een ogeyn inta ogaadeen ee godi ku jirta reer Cabdille godi ku jirta ogeyn. Haddana waan ku celinaya, waa khaniisadu, waa dhilaan leeyahay. Gabadha iyo wiilka aaminsan Meles Zenawi inay gob ahaayeen, eeg inuu Meles Zenawi gob ahaa, Cabdiilayna gob goba dhashay ahaa, Mustafa Cagjarna gungu dhashay yahay, waa dhilo. Annagaa kule, anaa kule, waa dhilo. Taas waxay doonaysaa meeshana dee ya Soomaalidu nin runta ma laysu sheego. Ummadda Soomaaliyeed waxaa qurux badan inaad runta isu sheegtaan baa qurux badan, runta la isu sheego. Aaminay Maxamed Subeer iyo aabbaha wasano Maxamed Subeer baan ka hadlaynaa. Tigree markaan u booday Maxamed Subeer boodaa, ogaadin boodaa, oo sama boodaa. Ya waxaynu arkaynay waagii dhawaad dagaalku socday, dagaalku waagii dhawaaduu socday, gabdho intay halkaa maracas ku soo xidheen, mara halkaasay ku wada xidhan tahay, talaay talaay Tigreega FIFA talaay ha noolaado. Shalayna u calalaa war Soomaaliya waa nala gadaya, xiniyaha laga goynaya gabdhahooda, naasaa laga goynaya. Marka Cabdiilana waa boqor boqor dhalay, Mustafana waa daciif daciif dhalo laangaaba. Caqligiinu halkaasuu taagan yahay, caqligiinu halkaasuu taagan yahay. Markaa bal waxaan leenahay wiilka reer Cabdilo, wiilkaa reer Isaaq, jaawirkaa reer Dhiciso ku dayda, jaawirkaa reer Dhicisow ku dayda. Bal qaabku wuxuu talinayo talada iyaga weydiiya. Qof kaloo Soomaaliya waxba ka garan maysaane, Maraxaankaa reer Isaaqa wax weydiiya. Because anu markaad eego waxaan isleeyahay reer Cabdillaahi irbadu waaliyaa ku wada mudo, gebigooda way sakraansay. Markuu wiilka reer Cabdilla dhasho u waalaya, gabadha reer Cabdilla marka dhaatana way sakraansan tahay. War ma waxaad aragteen? Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cabdiweli Calagaas, madaxweynihii Puntland, ama ninkii la odhan jiray wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Calagaas baa wuxuu dacaadeeyey Cali Khaliif. Ya waxaa jira buu yidhi xanuun dadka qofka dadka dhibaateeya oo dadka ku reebaa aa jira buu yidhi. Stockholm syndrome wax la yidhaha baa jira buu yidhi. Xanuunkaa waxaa laga qaadaa buu yidhi marka qofka gumaystee gumaysigu ka bato isagu aaminaa buu yidhi. Waana tii Nebi Muuse addoonkii dhex martay. Waa Nebi Muuse. Nebi Muuse waxaa la yidhi meel buu yimid, nin la dilay oo ninkii uu ka celiyey. Maalintii dambena wuu yimid oo wuxuu yidhi baa addoonkii, waa reer, shalay baad dishay Nebi Muuse sal Allahu alayhi wasalam, shalay baad ninkii dishay, kana miyaad dilaysaa? Waata Soomaalidu ka maamada waxay tiraa doqon nebigii Muuse ka naruura waaye, doqon nebigii Muuse ka naruura waaye. Marka wiilka maanta Mustafa Cagjar isbarbar dhigaya ee Cabdiile isbarbar dhigaya ee Abiy Axmed iyo isbarbar dhigaya ee ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo isbarbar dhigaya Mele Zanaawi, ee Mele Zanaawi goobta ku sheegaya, ee Cabdiile goobta ku sheegaya, ee Mustafa gunta guntu dhashay ku sheegaya, ee ku sheegaya Abiye gunta, anuu waxaan leeyahay khaniis baa tahay, taasayna dhilaataan leeyahay. Gabadha ku sheegaysa Mustafa daciifow ee Cabdi ku sheegay goobtahay dhilaa tahay. Wiilka ku sheegaya Mele Zanaawi goobta ku sheegaya reer Cabdilowna khaniis baa taan leenahay, khaniisa khaniis kala jirin baa taan leenahay. Haddaba nin waxaa qurux badan leh dadka inuu caqliga iyo maskaxdooda shaqeeyaan baa qurux badan. Waad garataan waxaad dantiinu ku jirtay, wanaaggiinu ku jira inaad garataan. Ya inaad wanaagga garataan iyo nabadgelyadiina aayadiina kashataan baa qurux badan. Laakiin inaad tirahdaan ninkii annaga na dilaana xukumaya, ninkii annaga na dilaa waa boqortooyo, kiina kufsadaa waa boqortooyo, kii nolosha nagu gubaa waa boqortooyo, kiina nabadgelyaana waa doqon doqonaay. Hadda markay bilata aad la sheekaysan waxay ku odhanayaan markay soo qaadaan Mustafe, waxay ku odhanayaan waa ninkani wuu hurdaa oo lixda dib u saaxdayo, nin ma isagaa nin jiraba, ma isagaa Mustafa nin jiraba, ninka halkaa iska fadhiya mararara. Wallaahi xaqiiqda anuu nin xaqiiqda an xaqiiqa idin sheegi kara anigaa jira. Anu in badan baan soo noolaa ogaadeen anu dhammaantiina waxbaan caawa idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa 3 sano ka hor halkaa taagnaydeen baan caawa idiin akhrinayaa. Gabadh ogaadeen intay live soo gasho hadli karaysa ma jirin, wiil intuu soo galo nin wax ka sheegi karaya ma jirin. Markaad weydiisana waxay ku odhan jireen walaalkee baa la dilaya, aabbaha baa la dilaya. Maanta laakiin waxaad awoodaan Jigjiga idinkoo joogay, Qabar Beeciyo, Qabridaar iyo Dhurwaale idinkoo joogay, Dhagax Buur, inaad saa doontaan oo hadashaan. Anu laakiin haddaba talaan siinaya. In badanna waa noolaa, in badanna waa idin aqaanaa. Maskaxda iyo caqligu aadan shaqeyn. Ninka idin dilay reer Cabdilow caqli badan iyo ogaadana umalidin, ka idin dilay waa cadow. Ninka idin daaya idin laashanayaana waa walaalkii. Markaa gabadha maanta shalay ogeyd ee shalay juan odhan karan iyagoo Maraykan joogta inta lacag laga qaado, baad laga qaado, Diraysa ee gruubka Cabdila u diraysa ee qasabka lagu guursanaya, ee qasabka lagaga dhalayay, ilmaha xaaraanta lagaga dhalayay. Maanta xor baatoo qasab laguma guursan karo. Dahabkaaga iyo gaarigaagaad wadanaysaa, cid aad taqaanaa ma jirto. Markaa shalay wixii nasida soo maray waad garanaysaan. Cabdi Ilayna inaad fahantaan waa waajib. Madoobaya Cabdi Ilayna waa isku mid, waa cadowullah, waa laba rufeen weyn. Xaqiiqdana waad necabtiin, xaqiiqda waad necabtiin. Markaa bal intaad isdhegaysataan ogaadana baldhegiin iyo afkiinu ha ismaqlaan. Ismaqla, waxaad dhegaystaan gabadh leh ood arkaysaa ama wiilal aad arkaysaa Facebook haddaad baadhaan Cagjarna aflagaadaynaysa, Madoobana Cagjarna aflagaadaynaysa, sacabkana u tumaysa ninka la yidhahdo u tumaysa, maxaan ku dhahdaa, Cabdiley. Markaa baldhegihii afkiina intay ismaqlaan, bal intiina caafimaadka qabtaa wada waalintiina maskaxda laydinka wadahayaa, intiina caafimaadka qabtay isku daya dad xora inaad noqotaan oo haddaad dagaalamaysaanna gobonnimaad u dagaalantaan isku daya, laakiin ha isku dayna inaad basaas isu wada noqotaan kulligiin, rag iyo dumar basaas noqotaan oo ogolaataan dhabarkiina in la rarto, ogolaataan gabdhihiina in la kusado, ogolaataan raggiina inta la dila meydkooda la soo dhigo. Gabadha maanta Mustafa Cagjar ku kacsanay, intaa uu Mustafa yimid nin inta la soo dilo gurigiisa lama soo hordhigo. Gabadh Jigjigaa idinku weyn, Soomaali State dhulka ugu weyn oo inta gabadh la soo kursado habeenkii magaalada bannaanka iyadoo meyda lama soo dhigo. Jeelka inta la tago qof inta laguma dhex kursado. Ya marka caqligu biyooda ka galay. Mustafana FIFA baan leenahay, Abiy Axmedna FIFA baan leenahay. Ilaahay godkaa ku cadaabaan leenahay, laangaabkii laangaabkuna ilina Ilaahay godkaa ku cadaabaan leenahay. Mele Zanaawina Ilaahay godkaa ku cadaabaan leenahay. Caloosha wada xanuun. Markaad tiraa Mele Zanaawi caloosha wada xanuun. Tollaay reer Cabdilow, Meles ma dhiman. Tollaay, tollaay. Ya Ayr Xuseen iska jooga, ayr jooga. Ayr jooga, anayda hoose idinkiiyo Meles idin baa anayda hoose. Ayra fadhiya. Kaniisiinaya wada dhilo urray baa tiini, saad reer u tiini. Yaa Soomaaliya, su'aal baa idin weydiinayaa. Bareerka Ilaah baa idinku dhaariya aad arkaysaan. Yah Kenya haddaad wax ka sheegto islaan reer Cabdillah ilka dhaadheer oo badhada loo arki. Haddaad Tigree ka sheegto islaan reer Cabdillah, oday reer Cabdillah meelay ka yimaadeen baa ku soo gelaya. Bal su'aashaas weydiiya. Yah reerka dhiiggooda gumaysigii baa galay. Wallaahi gumaysigii dhiiggiinu ku jiraa ninka la yidhahdaa Xasan Daacdow. Ya markaa futadaayda wada cunaysa dhaweeda was jireen baan malanaya, Tigreeg wada was jireen baan malanaya. Yah ayar Aamina gabadha wataa iska fadhi. Adigu kuwii Tigreega gusigooda bartay baa tee shamca ku shubi jireen. Aamina Sheekh Ismaaciil, ayar farso, ayar farso. Gabadha Aamina Sheekh Ismaaciil Xuseen wata Ismaaciil ay fadhi, Aamina fadhiso meel. Ayar fadhisan adeer. Gabadhii shamaca siilka lagaga dhejinaya tee adigu yahay. De maxaad wax lala yaabo inaad weeyaan? Ma waxaad aragtay? Ay fadhiistaan reer Cabdiliya baa wasa dhilaa tahay. Adu ma Tigree baa tahay mise reer Cabdilaa tahay? Gabadhan Aamine Sheekh watay, Aamine Sheekh Xuseen Ismaaciil. Fataalad baa tahay dhile meel fasanaya. Lacala awow waa ku yaale. Tigree haddaan taabtay, reer Cabdillah baan taabtay. Wada basaas baa tihiin reer Cabdillah haddaad tihiin, wada gidaafadna waa tihiin, wada dhilana waa tihiin. Annaga haddaan leeyahay. Wallaahi raggiina waa khaniisiin, naagina waa dhilo. Maxaa Kenya idinka galay? Maxaase idinka galay? Idinka idinka galay, Tigray idinka galay? TPLF annagaa hoosna, hooyada annagaa hoosna, Melesna hooyada annagaa hoosna leenahay. Maxaad ugu samayn kartaan? Cabdilena fataal fataal dhalay waa, Melesna fataal fataal dhalay baa haddaan leenahay. Uhuru Kenyattana waa fataal fataal dhalay. Tigrayna fataaliin bay ahayn. Inta u shaqaysana wada fataaliin haddaan leenahay. Haddaan idin leeyahay fataal fataal dhalay waa Meles Zenawi. Fataal fataal dhalay waa Cabdile. Fataaliin bay ahayn TPLF baan leenahay. Intii u shaqaynaysana wada fataaliin, gabdhuhu shaqaynayna dhilooyin baa, raggina khaniisiin baa u shaqaynay haddaan leeyahay. Maxay u samayn karaa aniga? Jigjiga haddaan tagana intaasaan ka leeyahay fataal buu Cabdilaa baan leeyahay. Fataal gabdhuhu shaqaynaya wada dhilooyin baa male haddaan leenahay. Uhuru Kenyattana waa fataal fataal dhalay ee dhalay weeyaan. Yah yaa wuxuu ku samayn karaa aniga? Haddaan waa fataal Melesna fataal baa garac garale waa eelonaar Naartuu gelaya, isna waa la cadaabaya, intii la socotana cadaab bay wada gelayaan. Markaa dadka caafimaadka qabee ka fayow Jigjiga syndrome, xanuunkaas Jigjiga syndrome baad wada qabtaan kulligiin. Eeg, wuxuu yidhi Cabdiweli Caligaasna imtixaanoo moogta, wuxuu dacaadeynaya ninka la yidhahdo Cali Khaliif. Stockholm syndrome bay qabaan buu waan ku bilowgayaa mar dambe dabciisa qortay gabadha Amina watay. Anu waana qaan dhilo cuna xanuunsan soo Tigree uu soo ka soo dhacay ciyaal waan qaanay ku bilowgaya mar dambe. La soco. Hooyada iliba wasti blog bloggaan sii qaado weliba istiboodahay. Bullshit. Adna waan ku bilowgaya Xasan oo la soco. Waan ku bilowgaya adina wallahi. Marka wuxuu yidhi Cali Khaliif markuu yaabay, uu ka yaabay ay isfahmi waayeen Cabdiweli, laba nooc aqoon loo siyaasiyiin oo cilmi leh ahaayeen ayaa ahaayeen. Marka wuxuu yidhi Stockholm syndrome xanuun la yidhaha baa jiro, Qaramada Midoobay laga diiwaangeliyey buu yidhi. Marka waxaan leenahay qolyihiina reer Cabdille, yaa Tigree syndrome xanuun la yidhaha baa idin haya, Tigree TPLF syndrome xanuun la yidhaha baa idin haya, ama Jigjiga syndrome baa idin haysa. Wallaahi xanuun la yidhaha Jigjiga syndrome baa kulligiin idin haya, reer Cabdille kulligiin idin wada haya. Because waxaad arkaysaa wiil aanan ku jirin Soomaalinima jirkiisa ku jirin, Islaamnima Soomaalinima jirkiisa ku jirin, oo ay ku jirto Tigreenima iyo gumaysi jacayl jirkiisa ku jira aad arkaysaa. Oo maanta haddii kuwa Hawiye la laynayo aanan jirricoonayno, kuwa Daaro u jirricoonay baa arkaysaa. Laakiin Tigree marka la yidhaha way jabeen, halkana lagu dilay, boqolaal baa la dilay, dhaawacoodii baa la gubayaa, jirku isgelinaya. Xasan, aduna balooga sii qadaa soo noqon. In badan baa ku da'an ku dhegeysa, in badan baa ku ixtiraamaya, soco dhilaa ku dhashee aroo soco aduna. Marka waxaa jira waxaa la yidhaha xanuunkaasi markaa Jigjigu ka jira, Jigjiga syndrome baa la yidhaha. Jigjiga syndrome waa xanuun dadka gumaysigu markuu ku bato maskaxdooda ku dhaca weeyaan, oo qofkaas wuxuu jeclaanaya qofkii dhibaya isaga dilaya buu jeclaanaya. Marka qolyihina reer Cabdillow, Jigjiga syndrome xanuunkaasaad qabtaan, Jigjiga syndrome baad qabtaan. Tigreegii baana ka tegey. Calaamadihii iyo markhaatigiina anaa idin hayo, wallaahi anaa idin haya. Qofka reer Cabdileed meel isugu timaadaan, ama Jubbaland ha joogo ama Kenya ha joogo, waa qof gumaysi diyaar oo mar kasta in la addoonsado diyaaro, in la dilo diyaaro ah. Ninkaa addoonsanaya ayuu kaa jecel yahay, ka Soomaaliya ka jecel yahay. Habeene dhawaad Facebook ba live baan soo galayay Tigrayga markii dagaalka gobolkooda ku socday. Anigu waa nacabay, aniga dhibaatay ima geysano, aabbaayna ma dilin, walaalkayna ma dilin. Tigray waxba ma igu samaynin because halka meena isku dhulmanihin. Laakiin dhibka ummadda Soomaaliyeed u geysanay ilaa Soomaaliya ka geystay ilaa koonfurta Soomaaliya inaan soo bandhigaan isku dayay. Waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho ku soo weeraraya, weerar baa lagu soo qaadaya Tigrayga markaa soo qaada abaa wasiirka dheere laanka baba, waad yaabaysaa. Marka xanuunkaas baa idanaya reer Cabdille. Markaad qof reer Cabdille aragtaan xanuunkaa waan iska badhaa. Jigjiga syndrome inaad weydiisaan, Jigjiga syndrome baa haya. Jigjiga syndrome waa xanuunkaas weeyaan, waxaana laga qaadaa gumaysiga dhibaatada dadkaas, waana wax cilmi jiro la yaqaano, caalamku dee la wada ogyahay weeyaan. Marka Jigjiga syndrome buu jiraa. Mustafa Maxamed Cumar FIFA baan leenahay, ha noolaada baan leenahay, waa laandheere Soomaaliya, waa geesi baan leenahay. Wallaahi markaan idin arka qasab waxaan ku noqonayaa Mustafa inaan sacabka u tumo taageero. Mar haddaad Meli Zinaawiba taageeraysaan, Cabdi inay taageeraysaan oo aad rabtaan sanka inaad ka gelisaan, waar Mustafa FIFA leenahay, FIFA waa laandheere, wallaahi baan leenahay, waa cadaalad. Asxaabtii rasuulka dhaqankoodii buu wataa, calaamadihii asxaabta rasuulku Mustafa leeyahay, annaga dhiiggeeda korayna. Warkalmodalow bal waxaad weydiiya Soomaaley, hadda Mustafa haddaan wanaaggiisa soo bandhigo oon caawa wax fiican ka sheegayo, dad baa aan seexanayn. Dadka Soomaaliya kuwa dadka wixii ogaadeenka isku yin buu dhiigu ku karayaa. Haddaan xumaan Mustafa ka sheega, dad baa farxad la seexanaya. Mustafa xumaan una lahayn haddaan maanta soo ururiya madaxweynaha Soomaaliya sad xumaan una lahayn haddaan ururiyo, waan ururin karaa, waan samayn karaa propaganda beena. Dad baa farxad la dhimanaya habeenka aan la seexanayn. Eg, haddaan maanta wanaagga uu qabtay ummadda Soomaaliyeed, wanaagga uu taray soo qaado, oon hadda banaanka aan saddex ere afar ere Mustafa Cagjar ka soo qaado, waxaa jira kuwa aan saaxiibanoo kala go'ayno. Marka waa dad Ilaahay baa idin deeqa, wanaaggu inuu idin deeqaa qurux badan. Mustafana FIFA baan leenahay, Abiy Axmedna FIFA baan leenahay, Soomaalimada FIFA baan leenahay, cadowga Islaamka ee Tigreega ee dabadhilifaduna ha dhintaan baan leenahay. Xanuunkaana hala ogaada reer Jigjigow, qofkaad fahmi weydaan Jigjiga syndrome xanuun la yidhaha baa haya, Jigjiga syndrome baa haya. Jigjiga syndrome xanuunkaa la yidhahna waxaa laga qaadaa gumaysiga badan baa laga qaadaa, dadka maskaxdu ka dhinteen buu ku dhacay, dadka gumaysiga jecel ayuu xanuunkaas hayaa, Jigjiga syndrome baa la yidhaha. Programkiina intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsantihiin intaad dhegaysateen iyo intaad isbarbar joogsateen, aad baan u mahadsantihiin.
Habeen wanaagsan baan leenahay. Madoobena ha la ogaado baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u bandhigaynaa iyo beelaha Daarood waxaan u bandhigaynaa Madoobe inuu caawimo u baahan yahay, in loo gurmado u baahan yahay. Kow, Madoobe waa maxbuus. Laba, waa nin ay daraayis ku mudaan. Saddex, waa nin dhulka lagu haysto. Yah, Madoobena ha loo gurmadaan leenahay. Ay aniga waxbay kaga qaadi maysaan Cabdiqaadir. Yaa xanuunkaasaad qabteen kulligii reer Cabdilowna banaankaan soo dhigana xanuunka Jijiga sadrun baa idin haya. Ya gabdhahana siilku kaga dhacaa, raggana gusku kaga dhacaa Jijiga sadrun. FIFA Mustafa Maxamed reer noolaadaan leenahay, isaga garabkiisa igu ogaada caawa laga bilaabo. Wallahi ninkaa gumaysidiid waa islaamay dhammaantiin.